صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
السلام عليكم يا رسول الله، قل لنا لبيكم يا باب.
Waxaa maantay magaaladan Gaarisa lagu soo gebagabeeyey kulamo iyo allabari lagu maamuusayay dhalashada nabigeeni Moxamed salawaatullahi calayhi wasalam oo ilaa 1dii bishan Rabiicul Awal ka socday magaalada Gaarisa.
Insha Allahu tacaala, mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaan rabaa horta adiladiisa inaan waxyar ka taabto. Awalan, ixtifaalka waxaa amray Allaha macbuudka ina abuuray, Allahaasaa amray, wuxuuna amray khalqiga kuwa ugu sharaf badnaa oo malaa'igta ayuu wuxuu amray in Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam in la tacdiimiyo oo loo dabaaldego. Wuxuu amray inay u sujuudaan Nabiyullaahi Aadam markuu abuuray. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmaciin. Say u dhannaayeen malaa'igtii way wada dabaaldegeen ixtifaalan biwilaayati Aadam calayhi salaam. Nabiyullaahi Aadam waayo dhalashadiisii abuurkiisii bay malaa'igta u ixtifaaleen, Ilaahay baana amray. Ixtifaalkaasi marka waxaa diiday hal nin ahaa diiday. Halka ninka ahaana waxaa la yidhahdaa magaciisa Ibliis baa la yidhaahdaa. Inta kale waxa weeyaan dabaaldegga Nabiyullaahi Aadam ka qayb gashana waa malaa'ikatu raxmaan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nimankii awalan ugu horreeyey u dabaaldegay nabigu waxay ahaayeen nimankii la odhan jiray waxa weeye ansaaru rasuulillaah. Madiine markuu soo gala ayay u ixtifaaleen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hal nin aha iska diiday oo waxaa la yidhaahdaa isagana ra'iisulmunaafiqiin Ubay ibnu Salool. Ilaa yowm maalinka qiyaama uu ka dhacayo ayay inta nabiga u dabaaldegtay tacdiiminaysana ay sharafka iyo qiimahaasay ku nool yihiin. In alla intii diidana waxaa la yidhahdaa magacooda Ibliis iyo munaafiq baa la yidhaahdaa. Mawlidka nabiga marka laba macno ayuu ka koobmaa. Labada macno waxaa weeyaan khuruuju lmustafaa sala allahu calayhi wasalam an daatihi almusharafa min rixami ummihi ila dunyaa. Nabiga daatadiisa sharafta leh markii hooyadii caloosheeda uu ka soo baxay ee adduunka u imaaday mawlid baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo mawlid lagu idlaaqaa, yacni waxa weeyaan damu shamaa'ili rasuul sala allahu calayhi wasalam alkhilqiyati waalkhuluqiya fii kitaabin waaxid. Sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo shamaa'ishiisa wanaagsan oo kitaab lagu aruuriyana waxaa la yidhahdaa mawlid, waa kitaabka aynu aqrino.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waa inaad adilada aadan daliil aadan u hayn adugu aad ku qanacdo qofkaaga caadiga ah. Qofka daliil hayaa daliilkaas saarif ku noqon kara, asagana waa inuu keeno asagoo weliba xikmad iyo diintaaniya. Wix intaa ka soo hara waxaan leenahay waa cawaam, faa'iido male, ilagana aamusaa iska fiicanba. Waxaan kusii soconaa xafladeena. Marka sheekha si fiican buu noogu sheekeeyey oo macnaha adiladii mashruuciyatulmawlidka hadlaysay si fiican buu inoogu taabtay, asagoo leeyahay weliba siiradii nabiguba qayb noogaga daray. Khayr Allaha siiyo, Ilaahayna annaga ha lagu anfaco. Intaa kabacdi waxaan iigu xiga sheekha, sheekh culimada ka mida, kana hadli doona akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan wax yar isu soo ka warramaynaa akhlaaqdii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khalqan wa khuluqa. Abuurka xagga daatada iyo xagga akhlaaqdaba Ilaahay midka inta uu abuuray ugu wanaagsan buu ahaa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Awalan, intaan hore intaa usii gelin, intiina inteennan meesha joogta, dadkeenna muslimiinta, waxa aan isugu nimid waxaa weeye nabigeennii calayhi asalaatu wasalaam inaan xusno oon xusuusanno oon akhlaaqdiisii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam laga sheekeeyo. Xikmadda ku jirtana waxaa weeye inaan ku dayanno xabiibkeenni sala allahu calayhi wasalam oo innagu aan ku saafiyowno oon ku fiicnaanno oo akhlaaqdii danii'ada ahayd oo dhan inaga hadho. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Weligii mantaqama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama linafsih, weligii naftiisa nabigeennu uma argoosanin. Weligii nabigeenu calayhi asalaatu wasalaam axad isaga wax ku sameeyey kama argoosanin. Wuxuu ahaa nabigeennu ku cafiya dadka. Waxaa la rabaa markaan mawliidka dhigno, inteenna meesha joogna, inaan isku dabeecayno dabeecadii nabigeenna sala allahu calayh wasalam intii aan ka karno. Waa inaan iscafinaa oo ruux walba ruuxa muslimkaa uu cafiyaa. Dabeecaduna ayna noqonin dabeeco munaafiqnimo oo afka laga yidhaahdo waan cafiyey, uurkana wax laysku haysta, waa inayna noqonin. Oo innagoo isbeddel wadanna oo ka soo faa'iidnay mawliidkii waa inaan isu nimaadno. Intaa waa raalli iga ahaada. Inta kale waxaa weeye nabigeenna sala allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisa akhlaaq iktisaabi ama aynan ahayn, wax Ilaahay ugu tafadulay bay ahayd nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuh lahama taa'ifatun minhum an yudiluuka wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yaduruunaka min shay waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Sadaqa allahu alcadiim. Bal u fiirsada, ikhwata alkiraam, aayadda inteeda hore dhaba haw sii gelin. Waanzala allaahu, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey, nabiyullaahi Muxamedow, alxikmata. Waanzala allahu calayka alkitaab, Ilaahay baa kitaabka kugu soo dejiyey. Waalxikmata, xikmadda ayuu kugu soo dejiyey. Wacallamaka maa lam takun taclam waalxikmata. Wacallamaka, Ilaahay wuxuu ku baray maa shay lam takun aad ahayn taclamu ki yaqaana. Wa kaana, wuxuuna ahaaday buu Ilaahay daalika arrinkaas. Wa kaana fadlullah, wa kaana wuxuuna ahaaday arrinkaasi fadlullaahi, Ilaah fadligiisa ayuu ahaaday, calayka korkaaga Ilaahay uu kugu tafadulay, cadiiman xaaluu yahay ku weyn. Ilaahay waxau cadiim ku magacaabay maxaan ka tilmaami karnaa innagu marka? Ilaahay weynaaye cadiimka ahaa ayaa akhlaaqda nabigeenna iyo waxa uu Ilaahay siiyey buu wuxuu ku tilmaamay cadiim. Wa fii aayatin ukhraa, aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Iyadana u fiirso: wa innaka adigu nabiyullaahi Muxamedow lacalaa khuluqin, dabeeca korkeed baad ku sugan tahay, cadiimin oo weyn. Wax uu Ilaahay yidhi cadiim maxaan ka tilmaami karnaa innagu? Ilaahay dabeecada akhlaaqda nabigeenna iyo fadliga uu Ilaahay siiyey markuu ka hadlayey, Ilaahay wuxuu ku magacaabay cadiim buu ka dhigay, inay cadiim yahay, shay weyn. Ilaahay cadiimka ah markuu cadiim ku magacaabay, innagu wax cadiim ah waxaan ka sheegi karnaa iska yar. Nabigeenna dabeecadiisa calayhi asalaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisa waxaa kaagaga filan maalinkii Daa'if intay u yeedheen oo dheheen waan ku nabadgelinaynaa, yee markuu nabigeennu calayhi asalaatu wasalaam uu yimid magaaladii, yay gabdhii, haweenkii iyo carruurtii iyo kuraydiibay waxay ku amreen nabiga dhagax inay la dhacaan. Xabiibku calayhi asalaatu wasalaam dhagaxa markii ay la dhacayeen, isaguna maruu haystay oo jidhkiisa dhiigga ka daadanhaya ayuu dhulka ka ilaalinhayay. Oo muxuu ka yaabanaa? Dhiiggiisu hadduu dhulka ku dhaco ummadda in la halaago. Naxariista nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Markii uu ka tegey meeshii, Zayd binu Xaarisa oo xabiibkeenna la socday calayhi asalaatu wasalaam ayaa wuxuu isaga dhigaya dhagaxa ayuu ka daldalfinhayey. Magaaladii markay ka baxeen korkeeda joogaan ayaa waxaa u yimid malakuljibaal, malagii buuraha u yimid. Wuxuu yidhi: waxaa isoo diray Ilaahay baa isoo diray, waxaa la ii amray inaan adiga taladaada qaato. Qolada sidaa kuu dhibeen ee kaa dhiijiyeen, buurtaa iyo buurtaa intaan qaado labada hareerood ka ah, Daa'if baa laba buurood u dhaxaysa, ma isku dhuftaa buu yidhi labada buurood. Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: allaahumma hdi qowmii, Ilaahu qoomkayga hanuuni, fa innahum laa yaclamuun.
Wixii munaasib ahaa xafladan munaasibka u ahayd waa la jeediyey, culummada ka hadleen, wax laga hadloo dhiman ma laha insha allahu tacaala. Intii ka hadashay oo khayrka noogu soo insha allahu tacaala noo soo jeedisay, Allah ina waafajiya, Allah inoo aqbalo.
Maadaama lay magacaabay in baan meesha u soo istaagay. Dadkii cilmiga ehelku ahaa, dadkii xalfadda ehelku ahaa, dadkii haddii Ilaah ku ogol yahay caalimiintii iyo ashraaftii iyo dadkii ehelfadliga ahaa baa jooga. Anigu waxaan ahay khaadim baan ahay. Marka magacaa un laysoo magacaabay baan u soo istaagay. Insha Allahu tacaala ducada iyo khayrka laynoo sheegay Ilaahay ha inoo aqbalo, Allah ina nagu liibaano, nabadgelyana Allah ina siiyo. Roob baynu u baahannahay, carrada waa lagu kulaaday, madar khayr qabana Allah ina siiyo, mawjuuda maca albaraka ah insha Allahu tacaala. Dadka ahlu sharta ana Allah soo hanuuniyo, khayr Allah ugu bedelo. Dadkan ahlu sharta ah oo sharta ehelkeeda u noqday, dad ehlu khayra Allah ugu bedelo, quluubtooda Allaha daweeyo. Ummadda inaan habaarno waxaa ka khayro inaan Ilaahay u barine. Insha Allahu tacaala Allaha daweeyo, kulligeenba Allah isugeen daweeyo insha Allahu tacaala. Madar khayr oo mawjuud maca albaraka Allah ina siiyo insha Allahu tacaala. Muraadadeedana mukabil Allah ka yeelo Mustafaha fadligiisa. Ziyaarada maanta aan joogno waa ixtifaalka xabiibkeena Maxamed Mustafa khayru khalqilahi. Intan meesha imaatay waa intii wacdisanayd oo qalbigooda uu daaweysnaa. Inta ka maqan Allaha soo daweeyo, inta ka maqan xafladdan oo xabiibka maanta ixtifaalkiisa si kale u arkahayaan, Ilaahay baan u baryaynaa Allaha daweeyo qalbigooda, Allaha daweeyo. Waxay daawo u qornayna insha Allah shartooda ummadda Allaha ka qabtay Maxamediyada qalbigood waxa aan daawo u qornayn Ilaahay isagaa oga kitaabka asaliga aan inay daaweysmaan aan daawo ugu qornayn insha Allah. Maxamediyada shartooda Allah ka qabto, Maxamediyada shartooda Allah ka qabto. Inta daweyntii insha Allahu tacaala Allaha dadka soo daweey, Allaha soo hanuuniyo, Allaha soo hanuuniyo.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa way nagu filan tahay intii laga hadlay, culummadu ay ka hadashay dhinac kasta oo ay tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahayba maxabadiisa un baana faran. Waadna ogtihiinoo culummada in duruustaas la qaato oo la barto yaa waajib nagu ah. Maxaa yeelay nin baa wuxuu iiga sheekeynayay daraad, nin hadda joogo, nin oday ah, wuxuu yidhi islaan yuhuud ah ba, naag yuhuud ah waxay weydiisay buu yidhi, siirada nebiga wax iiga sheeg calayhi salaatu wasalaam, nebigeena Maxamed siiradiisa wax iiga sheeg. Markaasaan waxba ka garan waayey buu. Markaasay tiri, maxaa islaamnimada aad sheeganaysa maxay? Walaalayaal, waxaan ognahay maanta haddii aan iswarsanno, carruurteenna aan weydiinno, dadka xataa caalamka Latin America iyo Ingiriiska iyo caalam walba, afarta shanta qaaradood adduunka ka ciyaara baasha imbeerta la yidhaaha saakana lagu dhibayay meeshan, baashaas ragga hoggaanka u ah ee hor orda haddii la warsado magacyadooda way garanayaan carruurteenna. Laakiin diinteenna haddii wax laga weydiiyo, waxaad ogtihiin inaan waxba inta badan laga garan karin. Waxaa waajiba nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la barto awalan nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa, meesha uu ku dhashay, cidda uu u dhashay, abtirkiisa ilaa Cadnaan laga gaadho, awlaaddiisa, haweenka ummahaatulmu'miniinka la yidhaahe ee hooyooyinkeena yani ay laba ka mid ah, yani Umana Khadiija lixda carruurta u dhashay, gabadha Maariyatulqibdiya la yidhaahana ay wiilka Ibraahim la yidhaha u dhashay, in la barto. Hooyadiisa Amina bintu Wahab abtirkeeda in la barto waa waajibna saaran. Waxaasoo dhan sida ambiyada Ilaahay ay noo saaran tahay inaan baranno magacyadooda, khaasatan 25 ka mid ah waajib bay nagu tahay sida salaada noogu tahay. Haddii marka wixii wujuubkeenna aba aynaan garanaynin, waa dhib aada u weyn. Wax badan oo waajibaad la yidhaahaa jira, waajibaadkii haddii aan la garanayn waa dhibaato aada u weyn. Marka horta waxaan aada isugu dardaarmaynaa walaalayaal, horta inaan awalan aan nabigeena jeclaano, aan barannana. Barashaduna meeshan kuma eka maanta, waa uun maalin caam ah oo sanadkii marna soo marta. Mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashaa la yidhaaha, mawlidka waa dhalasho.
Dhalashada hadda annaga ilmaha ay noo dhashan caqiiqaan samaynaa. Xaqiiqadaas waa shukri Ilaahay lagu shukrinayo ilmaha Ilaahay uu ku siiyey inaad ka walqasho oo magac u bixiso. Waxyaabaha waajibka ku ah bay magac fiican oo magac muslima aad u bixiso, inaad maaragtay nafaqadiisa iyo kiswadiisa, barbaarintiisa diinta inaad barto, waajibaadkay ka mid tahay inaad u guuriso. Intaas waa waajibaadka waalidka saaran. Marka taas aad u samaynayso awlaadda labada waalid ba anfacaysaa xaqiiqada, waa shukri Ilaahay ay ku shukriyeen. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii haddii aanaan marka waxba ka soo qaadin, soo cajaa'ib maaha. Nebigu ummadduu anfacay, wiilkaaguna aduu ku anfacay. Marka waa in aan maaragtay ummadda xataa gaaladiibu anfacay. Wamaa kunaa mucadibiina wa anta fiihim, inta adigoo aad dhex joogto ma cadaabaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummadihii hore waxaa laga dhigi jiray daanyeer, waxaa laga dhigi jiray dameero, waxaa laga dhigi jiray dhagax. Waxaasoo dhan ummatul Maxamed kama qabsanayso. Marka taas waa sidaas culummada aada uga hadashay. Waxaan rabnaa inaanan muran gelinin calayhi salaatu wasalaam dhalashada nebiga. Dhalashada nebiga maxabadiisii iyo ka sheekeyntiisa iyo barakadii la heli lahaa in laga hadlo un baa la rabaa, laakiin lama rabo in adillo un maalin walba aan ninka qoraxdan arki waaye, qorax maxaa u daliil ninku ku yidhaah, soo dhibaato ma. Ninka aayaadka Qur-aanka loo sheegaya, axaadiista loo sheegaya, culummada hadda ay wada akhrinaysay ku qanci waaye, ma daaweysna. Kaa waa ruux buko. Mar hadduu buko, bukaankiisaas Ilaahay baa ka daweyn kara hadduu dawo u qadara, haddii kalena waa sidaas. Marka walaalayaal, meeshan insha Allahu tacaala waa waqti kulul. Waxaan u istaagnay in aan aamiin wada dhahno. Ducadaa la leeyahay ducee ma aha ducaa nin keligii aan ducaynayo. Nin kastoo aamiin dhahaya waa aamiintiisa ducaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynana waa wax fiican, ninka la aqbalayana Ilaahay baa oo qabuulku uu saaran yahay. Inteennaas oo mu'miniin oo ummatul Maxamed oo maxabo qabta haddii ay jirto oo aan run ay tahay, waxaa weye mid ka mid aho mu'min oo furan hadduu naga mid yahay, waan helaynaa muraadka aan leenahay. Marka insha Allahu tacaala magaaladeenna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horta nebiga jeclaysiiyo calayhi salaatu wasalaam. Magaalada dadka ku nool dad nebigooda jecel oo nabigeenna Maxameda jecel Allah ka dhigo. Dad itbaaciisa haysta oo raacsanna Allah ka dhigo. Alaa laa iimaana liman laa maxabata lah. Iimaan ma leh buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkaan maxabo lahayn. Maxabada nebiga Allah ku risqiyo dadka, dadkeennan maxabada nebiga Allah ku risqiyo, ikhtilaafkana Allah ka dhex saaro, midnimo Allah siiyo. Ilaahay cafigiisana Allahna siiyo dhammaanteen. Waxaa kaloo codsanayaa inaan horta innagan iscafino, intii kale mu'miniin meelay joogto na aan cafino meel kastoo ay joogto, aan Ilaahay barino innagoo isku mid ah oo isu maxabaysan oo Ilaahayna jecel oo nabigeenna jecel Maxamed calayhi salaatu wasalaam, annagana isjecel. Nuxibu man axabaka bixubbika ya Allah, wa nucaadii man caadaaka bicadaawatika ya Allah. Yaa ninkii kula colaytama Ilaah waan la colaytamaynaa innagoo lahu inaga runtahay. Ninkii nabigeenna la colaytamo la col aan nahay naga run tahay. Ninkii nabigeenna jecelna inaan jecelnahay ay naga run tahay. Taas in sha Allahu tacaala Allah nagu risqiyo. Allahuma ajcal jamcana hada jamca marxuuma wa tafaruqna min bacdihi tafaruqa macsuuma. In sha Allahu tacaala waa ku daraynaa roobka. Ilaahay cadaabkaa naga xoreeyo, cadaabkiisa Allah naga xoreeyo. Maanta waxaan arkaynaa dhibka maanta taagan ee roob la'aanta ah ee xoolihii iyo ugaadhii iyo quraanjadii iyo noolihii oo dhan uu rafaadsan yahay. Annaga aan rafaadsannahay, geeduhu rafaadsan yihiin, wax alla waxay dhulku uu rafaadsan yahay oo meydku uu noqday, len meyd baa lagu tilmaamay. Idaa anzalna calayha almaa ihtazad warabat. Marka iyada haddii roob Ilaahay uu ku soo daadana intuu dhaqdhaqaaq uu kor u kacay, ina aladii axyaaha la muxyi lmowtaa. Ilaahay nooleeyey baa noolaynaya, waxay dhintana saa usoo noolaynaya. Kulaylka maanta aan dareemayna walaal waxaa ka daran midka qiyaamaha ee Ilaahay horta kaas kolka ugu horreysa Allah naga badbaadiyo oo kuwa nabiga maciisa ah Xaashiriinta Ilaahay ha nagu daro ee nabiga calankiisa hoos gelaya Ilahay idankiisa, ee raadiga Ilaahay uu ka yahay, ridaha Ilaahay helay, Allah nagu daro. Kan maantana haystana Allah naga soo jebiye. Kuleelka maantana haysta ee roob la'aanta ah, Ilaahay idankii Allah naga soo jebiyey. Madar macal baraka oo caam ah, oon balaayo wadanin, oon cudur wadanin, oon col wadanin, Ilahay idankii Allah na siiyo. Ilaahay idankii magaaladeenna Allah barakeeyo, kuwa nagu soo xiga Allah barakeeyo, iqliimkeenna o dhan Allah barakeeyo, dalkeenna o dhan Allah barakeeyo, caalamka muslimiinta ku nool meelay joogtanba Allah u gargaaro. Waxaan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala caalamka maanta Nabiyullaahi Maxamed bishan ah ee bishan xabiibkiisa intii xustay oo dhan Ilaahu xuska ka aqbal, Ilaahu annagana naga aqbal. Intaa xustay barakadeedana Ilaahu nagu badbaadi. Inta xustay barakadeeda Allah nagu badbaadiyo. Inta xustay barakadeeda Allah nagu badbaadiyo. Ilaahay oo xabiibkaaga calayhi salaatu wasalaam mawlidkiisa saacadaha saacad 24-kii saacad saacad baa ka mid ah uu dhashay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 7da maalmoodna maalin baa ka mid ah oo maalintii Isniinta ahayd. Marka isagu uu dhexdhexaystay kheyro umuura awsadaha, waa ka soomayay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta Isniinta. Caamo annaga maalintii ugu dambaysay baan haysanaa, maalintaas oo sanadka oo 12-kii bilood bil ay ku jirto. Ilaahu bishaas aabba ugu dambayna ugu tabar yeelanna aan ugu liidanne oo aan ugu liidanay, Ilaahay xabiibka barakadiisa nagu aqbal. Ilaahu roob khayr qaba nasiib. Ilaahu roob khayr qaba nasiib. Ilaahu dadka ooman ee bannaanka jooga iyo xoolaha ooman iyo dadka magaalahanba annaga joogna waa ladanahay rafaadsan ee aad u rafaadsan, Ilaahu soo gaar yaa da aljalaali waalikraam. Ilaahu raxmadaada la soo gaar. Ilaahu raxmadaada la soo gaar. Ilaahu raxmadaada la soo gaar. Ilaahu amarkaagu waa ilbiriqsi. Yaa man amruhu bayna alkaaf wannuun, kun haddaad tira waa iska kun. Yaa man amruhu bayna alkaaf wannuun, yaa man idaa duciya ajaaba, Ilaahuna aqbal. Ilaahu ducada nadar run ka dhig. Ilaahay wuu noo ballan qaaday inuuna aqbalay. Ilaahay ducadeenna run Allah ka dhigo, baryo run Allahna siiyo, baryo run oo Ilaahay waaxidnimadiisa iyo waxdaaniyadiisa kelinimadiisa annagu qaran aan ku barana Allahna siiyo. Nabiyullaahi Maxamed barakadiisa aan ku barana Allahna siiyo. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu noo aqbal. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu noo aqbal. Malaa'igta roobkooda Ilaahu noo amar. Ilaahu madar khayr oo macal baraka nasiib. Madar khayr qabo macal baraka Ilaahu nasiib. Madar khayr qabo macal baraka Allah nasiib. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waalidiintana Allah cafiyo.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
السلام عليكم يا رسول الله، قل لنا لبيكم يا باب الرحمن.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله ورضا الرحمن.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
السلام عليكم عدد القرآن يا عظيم الجاه من عند المنان.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
السلام عليكم أيها النبي ورحمة الله ورضا الرحمن.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
أفوض أمري إليك رسولي، تولى أموري يا ولي الدين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
مرحبا مرحبا بك يا حبيبي، بصرنا رؤياك يا قرة العين.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
وصلاة الله وسلام الله ألفا على طه طاهر الجنان.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
وآل وصحبه وكل محب من ندى المحب بحب الرحمن.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
وآل وصحبه وكل محب من ندى المحب حبيب الرحمن.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان